Labada qaybta, qaybtii afraad ee wararka wacalaha dhinaca darasada barnaamijkeeni falanqeynta. Barnaamijkeeni falanqeynta waxaan rabaa inaan kusoo koobo qaybtan dabashana qiimaha leh Soomaaliya, ummadeena Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, walaalaheena, waxaa u baahan nahay wadankeeni hooyo in aynu mar walba aynu uga warhayno si aad iyo aad u heer sarreysa ama sida ugu badan aynu uga warhayn karno, waayo wadankeena shacabka ayuu u baahan yahay. Dowladdu waxay u baahan tahay shacabka, shacabkuna dowladnimo ayuu u baahan yahay. Dowladda waxaa laga rabaa hogaamin maaragtay Soomaaliyeysan iyo mas-uuliyad wadareed inay u muujiso in wadanka la wada leeyahay, qadiyadda wadankuna ay tahay mid dadku oo dhan ay contributionkeeda ka qayb qaataan, ayadoo oon qaabkan hadeerta wax u socdaan oo kale loo dhigin. Waxyaalo badan oo wanaagsan ayaa loo mari karaa dowladnimada. Waxaa ka mid a waxyaalaha loo mari karo in dadka loo sheego laguna hanuuniyo in ay dowladnimada contributionkeeda uga qayb qaataan sida ugu hufan, ugu dheer, ugu wanaagsan, inay uga qayb qaataan si wadaniyeysan oo Soomaaliyeysan, inay uga qayb qaataan si u cuntamaysa iyagana u cuntamaysa wadankooda hooyana, ile wadanka laftiisii uu wax kaaga cuntamaa u baahan u cuntamaya oo wadankii wax u qalma inaad ku samayso, wadankaagii inuu noqdo yacni wadan aada ugu shaqayso ama aad yacni ugu shaqayso inaad adigu leedahay, ilmahaagu ku noolaanayaan. Waxaad ogaataa qof walba adduunkan waa gabaabsi. Maanta adduunka dhibaatooyinka badan ee ka jira waxayna muujinayaan in marxaladda adduunku ay isbedeshay. Sidaa daraaddeed bani-aadankii waxay u muuqdaan inay dib ugu noqonayaan sharci darradii iyo maaragtay lawlesski. Haddii lawlesski dib loogu noqdo, waxaa laysku cunayaa sida loo kala awood daran yahay. Adiga markaa yeesa ku cunin kuwa dadka ugu sii liita, yeesa ku cunin kuwa dadka ugu sii liita. Haddayna cunaan ee la gumaysan jiray, ninkii la gumaysan jiray haddii sii gumaysto, ama qoomiyadihii dadka ugu maaragtay tabarta yaraa haddii ay maanta inagii inoo soo hanqal taagaan oo dhulkeennii iyo maalkeennii iyo ummaddeennii doonayaan oo gobolladeennii durba qayb qaateen, oo ay ka mid tahay gobolka City, galbeedka City, oo inagu iska leenahay, ila waa dhulkeennii. Shalay bay Harar la qaata inagoo halkaa soo taagtaagan. Maanta inagoo wax baranay, inaga oo adduunka oo dhan, dowladaha adduunka oo dhan wax ka cunnay, oo macnaha xildhibaano ku leh oo madax ku leh, wasiira ku leh, oo ilbaxnay, baynu dhulkeennii Soomaaliyeed la cunaya. Waxaad ogaataa haddii dhulkaaga meel kastaba ha ku yaalo, ama dhulkan gumaystaha inaga bixiyey wadamada kale ku casuumay ha noqdo ama dhul kale ha noqdee, haddii qayb la qabsado waxba kama duwana in Muqdisho qayb la qabsaday. Wax allaale waxay ku kala doorinaysaa dhulku dhulka kama fiicna, dhulku waa isku wada mid. Taasi waxay keenaysaa mar walba inaynu hoos u dhac, hoos u soconno, oo dad uun hoos u socda aynu nahnay, aynu noqono oo u muuqda weligoodii allahood dad aan soo kacaynin. Haddii aynan ka shaqayn Jamhuuriyaddii Soomaaliya inaynu dhisno oo awoodeyno oo dowladnimada xoojinno oo dowladnimada la taageero oo dowladnimada la maaragtay la baritaaro, nin kastaba ha hogaamiya dowladnimadu markay gaamurto, ila ninkan weligii joogi maayo. Haddaad ugu xitaa neceb tahay, Soomaalidu waxay yaqaanaan inay qof iska nacaan. Haddaad xitaa adigu neceb tahay, ninkan wadna waa leeyahay, waqtina waa leeyahay. Maxaa sidaa daraaddeed sida aad baad waqti wada leenahay baa qof walba waqti u leeyahay. Laakiinse dowladnimada ninkii doona ha dhiso, ama ninkaa jecesha ha dhiso, ama ninkaa necebta ha dhiso, doesn't matter. Laakiinse xikmaddu waxaa weeye uun in dowladnimada wadanka la dhiso, laakiinse waa in la qabqabtaa hogaamiyaha markay wax ka khaldamaan, waa in la toosiyaa, waa in runta loo sheegaa, waa in waxyaalo badanna loo daayaa. Oo runtii qofku dee waa khaldamaya. Anigu hogaamiyaha kuma qabsado, madaxdana kuma dhaliilo. Reerkiisuu xildhibaan xilal u badiyey, reerkiisuu u noqday maaragtay u noqday bahalkii muxuu ahaa, bias u noqday, reer hebel buu qadiyey. Aniga waxaa shaqadeeda ma aniga, laakiinse markaan aan teeriga iyo aan qaato maaragtay gaashaankayga baa idiin sheegaya. Waa markaan arko hogaamiyahaas inuu mashruuc yahay, mashruuc shisheeye weliba inuu yahay, iyo in uu keeno afkaaro aan dowladnimada Soomaaliya horay u wadi karin oo halis un inay keenaan mooyaane aan wax kale keeni karinoo, ama wax horay loogu soo maaragtay loo soo tijaabiyey kadibna loogu gubtay ha noqoto, ama ha noqoto wax maaragtay aan suitable ku ahayn ummadda Soomaaliyeed, ama ha noqoto qiyamkii iyo qabkii Soomaaliyeed hoos loo dhigayo, xalana la hoos ordayo, hay-ado la hoos ordayo, wadamada Soomaaliya inaysan horay u soconin doon ee ka go-an tahay ee mashruuca ah. Wadamo mashruuca baa jira, iyaga lafkooda mashruuc lagu shaqaystaa Oo ay ku shaqaystaan Israa'iil iyo Maraykanka ku shaqaystaan oo Imaaraadka Carabta uu ka mid yahay. Haddaan arko kuwaas oo kale hogaamiye u nugul oo daba ordaya, anugu runtii waan la hadlaa, runtana waan u sheegaa, waana ka toosiyaa wuxuu ka toosayo. Ummadda Soomaaliyeed waan u iftiimiyaa, kamana waan toobaya taas. Laakiinse aniga intaa inta kasoo hadhay hogaamiyaha waa in loogu dulqaataan aaminsana, lagu taageero, la ititibiyo, loo jeer dhaafo. Marka uu khaldamo xataa maaragtay loo sheego si maaragtay constructive ah oo wax dhisaysa oo positive ah oo yani gebi ahaanba de way maaragtay ugu wanaagsan, ugu sahlan, ugu nasiixsan oo maaragtay ugu maaragtay softisan loogu sheego. Isku soo duuduub, walaalaheena Soomaalida aan jeclahay, runtiina aan rajeynayo in badan idin kamid idinkuna inaynu iswada jecelahay dar Ilaahay iyo Soomaalinimo. Xaqiiqatan waddankeena haddaynan ku dadaalin oo aynaan ka hadlin oo aynaan wararkiisa keenin oo aynaan ku compare garan ummaddeena ummadaha kale iyaguna horumarka gaarhaya, weligeen iyo alleheen noqon mayno dad ummad noqda. Ummadahan aad arkaysaan, Ilaahay caqliga iyo basarka wuxuu inoo siiyey in aynu ku saxno wixii u baahan in la saxo, in aynu ku hagaajino wixii aan hagaagsanayn, wixii inuu Ilaahay wuu inoo awoodaa wax walba, wax walba inuu sariirteena inoogu keeno. Ilahay wuu inoo awoodaa, laakiinse Ilaahay awood taa ka wanaagsan oo kasii fiican oo inoo gartay ayuu ina siiyey. Waxa weye option, ikhtiyaar buu ina siiyey. Ilaahay xor buu inaga dhig, wuu ina xoreeyey. Intuu ku rakibay oo indhog siiyey oo caqli ku siiyey oo lugog siiyey oo muddo ku siiyey oo uu khayraad ku siiyey oo uu dhul aad ku saaxato ku siiyey oo meel aad ku socoto ku siiyey oo ummadaad ka dhalato oo aad ku aroorto, ku abtirsato ku siiyey oo af iyo diin ku siiyey, ayuu yidhi: "Bal adigu ismaamul haddaba." Yina moogta hataa innaga mataqaana caruur baad korsataan oo ilmahaaga waxaad dhahaysaa markay dhaliilayaan, waad iga arkay, waxbaan soo baray, saas intaasaan soo leekeysiyey, waka musta bero buu ku odhanaya. Oo adu masta xaggii waaya masta bertay adigu adigaba Ilaahay baa ileen maxaad ku sameeyey, ku abuuray oo kadibna weliba shaqo kuu diray oo kugu yidhi: "Waxaad ii tahay khaliifa." Specifically waxaad ii tahay u qaybsame adduunkaad qaybsanayto. Maxaad adduunka ka tarta? Maxaa ummadaada u qabata? Maxaa waddankaaga u tarta? Danta dadkana nabigu wuxuu yidhi yagu khayr badan qofka dadka anfaca. Aniga haddeerto warbaahinta Horufadhi Media intaas oo qof baa ka shaqeeya. Aniga waxaan ahay qofka barnaamijyada ugu badan loo diray inuu soo jeediyo, falanqeynta qofka la siiyey baana ee la yidhi ka shaqee. Maamulka iyo boardka meesha ku jira oo dhan marka ay wax iga khaldamaan, ila waxbaa iga khaldamaan, waa laysoo sheegay, waa laysoo wacaa, meet baa layla galaa, arrintaas waa arrintaas sax, arrintaa ka daba tag, arrintaas saas sare, arrintaa baa laygu dhahaa. Maxaa diishay? Mana xanaaqo, ismana mutaxumeera, manoo dadaalaya ad dhahaysaan, saas dhahaysaan, ma dhaho. Dadka qaarkood baa waxay dadka aan jeclayn markaan mabada ama waxaan ka hadlayo, qaarkood waxay aaminsan yihiin in annaga markay aan mashruuc nahay bay aaminsan yihiin ama ay tuhmaan. Annaga haddaan mashruuc ahaa lahay, waxaanu bedelayn mowqifkeennaga waddankeenagana. Maxay tay ii sheegeen? Waxaa jira hay'ado iyo dowlado shisheeye oo intaba maxay tahay approach gareeyey. Weligay Allah idiima sheegin arrintaas, oo si walba noo approach gareeyey, qaar nala hadlay oo yidhi qaabkan wax wadaan waa khalad baa jira, oo dowlad shisheeyaa weliba. Qaar nagu yidhi, maxay tay ii sheegeen, warbaahinta waa idila horumarinana, waa kan, oo offerna siiyey baa jira. Ilaahay subxaana watacaala naga koriyey, waayo intentionka iyaga camalka iyagaaba buraya haddaanu ku shaqeyno wax khiyaanaha waddankeena ka dhan. Waxaan ogaataan warkan hadda aan sheegayo way daawanayaan, waa loo turjumaya. Marka walaalayaal Soomaaliyay, waxaan u baahan nahay in aynu ka hadalno dhabta iyo dhaliisha saxda ah oo aynu waxna ku toosino, waxna ku hagaajino. Mar walbana dalkeena ebeweyn ha badbaadiyo.